Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 17-ka bisha labaad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a Sheekh Nuur Baaruud Gurxan oo ka mid ahaa culimmada ugu caansan Soomaalida oo ku geeriyooday Muqdisho. Shirkii Baydhaba ee guddiyada dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada oo heshiisa lagu gaaray. Ra-iisul Wasaare Roble oo digniin culus u diray shacabka Muqdisho xilli bannaanbax weyn la qorsheynayo. Cabsi xoogan oo ka jirta magaalada Muqdisho iyo xarumo muhiim ah oo albaabada loo laabay. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa xog xasaasi ah oo ku saabsan sidee ayuu u fashilmay dhulboobkii madaxda gobolka Banaadir ku bixiyeen qayb ka mida suuqa Sinai. Maxaa ka jira in 30 qof ay isbitaalka Martiini ugu geeriyoodeen cudurka coronavirus? Somaliland oo warqad xasaasiya u dirtay Qaramada Midoobay. Puntland oo mamnuucday dadka ka soo laabanaya dibadda ee tegaya deegaanadeeda. Iyo qoys Soomaali ah oo booliiska Norway ay dhibaateeyeen oo 24 saac ku taajiray. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe sar muuqaalka, like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhowey janalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Allaha u naxariistay, waxaa xalay magaalada Muqdisho ku geeriyooday Sheekh Nuur Baaruud Gurxan oo ka mid ahaa culimmada Soomaaliyeed kuwooda ugu caansan. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa warbaahinta u xaqiijiyey geerida Sheekh Nuur Baaruud Gurxan. Wararku waxay sheegayaan in shiikhu uu u geeriyooday cudurka coronavirus oo dhowaan soo ritay. Waxa uu ku geeriyooday isbitaalka Martiini ee magaalada Muqdisho oo ah xarunta ugu muhiimsan ee hadda lagu dabiibo dadka uu soo rito cudurka COVID-19. Cudurkan ayaa hadda kusoo laba kacliyay Soomaaliya, waxaanuu horay u laayay dad haldoor ka ahaa bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda. Dhanka kalena, shirkii Baydhabo ee guddiyada dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ayaa heshiis lagu gaaray. Xog aan goor dhow helna ayaa sheegaysa in heshiis lagu gaaray wadahadaladii magaalada Baydhabo kaga socday guddiyada farsamada ee ka socda dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Wararka ayaa sheegaya in heshiis buuxa laga gaaray dhammaan qodobadii laisku hayay ee caqabada ku ah hirgelinta doorashooyinka dalka. Qodobada laga heshiiyey waxaa ka mid ah arrinta guddiga doorashada lagu muransanaa, arrinta Somaliland, gobolka Gedo iyo qoondada haweenka, siday warbaahinta u sheegeen xubna ka mida guddiga. Guddiga weli wax faahfaahina kama aysan bixin qaabka ay xaalka kaga gaareen qodobadan, iyagoo ku gaabsaday inay madaxda la wadaageen kuwaasoo heshiiska saxiixi doona. Guddiga farsamada ayaa isku raacay in 18-ka bishan ay kulan isugu yimaadaan madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, madaxda maamul goboleedyada si loo saxiixo wixii lagu heshiiyey. Geesta kalena, ra-iisul wasaare Roble ayaa digniin u diray shacabka xilli dibadbax weyn laga qorsheynayo magaalada Muqdisho. Iyadoo musharaxiinta mucaaradku ay dibadbax ballaaran ka qorsheeyeen magaalada Muqdisho maalinta Jimcaha ah, ayaa ra-iisul wasaaraha xilka sii haya waxa uu shacabka u diray digniin xoogan oo ku aadan kulamada waaweyn. Roble ayaa shacabka Soomaaliyeed kaga digay khatarta cudurka coronavirus oo kusoo labakacleeyay dalka, sida uu sheegay. Roble ayaa aad kaga digay dadka Soomaaliyeed inay sameeyaan isku soo baxyo xilli Jimcaha soo socda loo ballansan yahay banaanbax ay cilaamiyeen Golaha Midooda Musharaxiinta Soomaaliya. Fariintaydu waxay ku socotaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba oy joogaan. Waxaan idinka codsanayaa inaad taxadar muujisaan oo aad ka qayb qaadataan xakameynta iyo ka hortagga cudurkan halista ah, ayuu yidhi Roble. Waxa uu kula dardaarmay shacabku inay raacaan talooyinka hay-adaha caafimaadka si aan nafteenna, qoysaskeenna iyo guud ahaanba dadkeenna uga badbaadino xanuunkan. Fadlan aan raacna tilmaamaha wasaaradda caafimaadka iyo khubarada caafimaadku bixinayaan, sida faradhaqashada, kala fogaanshaha, xirashada maskiga ama afxirka, in qofku uu isbaaro haddii uu isku arko astaamaha xanuunka, joojinta isu imaatanka iyo kulamada waaweyn iyo wixii la mid a, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Roble. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaraha ayaa ka codsaday qaybaha kala duwan ee bulshada in kaalintooda ay ka qaataan wacyigelinta bulshada ee ku aadan COVID-19. Waxaanu caddeeyey in dowladdu ay qaadi doonto tallaabooyin lagu xakameynayo xanuunkani halista ah. Madaxda wakhtigu ka dhammaaday ee dowladda federaalk ayaa la aaminsan yahay inay samayn doonaan qorshe kasta oo ay kaga hortegi karaan banaanbaxa ay musharaxiinta mucaaradku iclaamiyeen in la dhigo Jimcaha soo socda. Dhanka kalena, cabsi xoogan ayaa ka jirta magaalada Muqdisho iyadoo xarumo muhiim ah albaabada loo laabay. Warkaas iyo wararkeena kale waxaynu faahfaahinaya waryaheena magaalada Muqdisho.
Waad mahadsantahay. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana.
Ugu horeyn waxaanu eegaynaa xog ku aadan cabsi xooggan oo ka jirta magaalada Muqdisho iyo xarumo muhiim ah oo albaabada loo laabay. Xog uu helay dabagalka wararka ayaa sheegaya in dowladda federaalka Soomaaliya ee fasaxday shaqaalaha ugu yaraan shan wasaaradood iyo xarumo kale oo ku yaala agagaarka isgooska lambar 4 Soobe ilaa isgooska Banaadir, kadib markii ay dareemeen cabsi amni. Ilaa wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa dabagalka wararka waxay u sheegeen in wasiirada wasaaradahaasi iyo madaxda xarumaha kale ee aaggaasi ku yaala loo sheegay in shaqaalaha ay fasaxaan ilaa amar dambe, sidoo kalena ay wasiiradan yareeyaan tegista xafiisyada, haddii laga maarmi karana aan la tegin ilaa war sugan ay helayaan. Wasaaradahan qaar waxaa loo reebay shaqaalo kooban oo muhiim u ah shaqada, kuwaasi oo wakhti kooban shaqayn doona, sida ay sheegeen xubnaha aan la hadalnay. Wasaaradaha shaqaalahooda la fasaxay ayaa kala ah wasaaradda arrimaha dibadda oo ku taala agagaarka isgooska Banaadir, wasaaradda qorsheynta oo u dhow Soobe, wasaaradda waxbarashada oo ku taala Soobe, wasaaradda beeraha oo ku taala agagaarka CID da, wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka qeybteeda gurmadka degdega oo ku taala Harkaha iyo Saamaha kuna dhow CID da, balse si kumeel gaara shaqadeeda loo raray Xalane iyo xafiisya kale oo muhiima. Ila sirdoon ayaa wasiirada iyo mas-uuliyiinta wasaaradahaasi waxa uu sheegeen in la helay xoog tilmaamaysay in Al-Shabaab ay qorsheynayaan weerar lagu galo xarumahaasi, sidaasi daraaddeedna loo fasaxayo shaqaalaha dowladda. Dadka aan la hadalnay ayaana inoo sheegeen in xogtan aan lala wadaagin shaqaalaha, balse macno kale loo yeelay fasaxooda, halka kuwa aan laga maarmin ee ilaa iyo hadda jooga aysan ogeynba cabsida amni ee loo fasaxay saaxiibadooda. Al-Shabaab ayaana kordhiyeen maalmihii lasoo dhaafay dilaalka iyo qaraxyada ay ka fuliyaan magaalada Muqdisho, iyadoo sidoo kale ay bateen digniinaha ka imaanaya hay-adaha ajaanibta ah ee fadhigoodu yahay Xalane. Geesta kalena waxaanu eegaynaa xog ku aadan sidee buu ku fashilmay dhulboobkii madaxda gobolka Banaadir ku bixiyeen qayb ka mid ah suuqa Siinaay. 26-kii Janaayo 2021-kii ayay ahayd markii si lama filaana uu guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish u soo saaray wareegto uu ku sheegay inuu ku joojiyey dhammaan dhaqdhaqaaqyada dhulbixinta, iyadoo ogeysiin loogu diray madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Arrintan ayaa sabab looga dhigay dhaliilo iyo eedeyn la isla dhex marayay oo ka dhanaa waaxda dhulka ee dowladda hoose ee Xamar, iyadoo wareegtadan lagu ballanqaaday baaritaan lagu sameynayo arrintan. Mana jirin wax faahfaahina oo laga bixiyay arrinkan. Baaritaan uu sameeyey dabagalka ayaa lagu ogaaday in arrintan ay ka dambeysay fadeexad ka dhacday bixinta dhul qayb ka mid ah suuqa Siinay, degmada Wardhiigle ama Warta Nabadda, una dhexeeya saldhigga degmadaasi iyo suuqa, oo ahaa dhul danguuda ayna deganaayeen dad danyar ah iyo ganacsatada harkaha ama maqaarka. Kiiskan waxaa si toosa ugu lug lahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish, ku-xigeenkiisa dhanka amniga Cali Cabdi Wardheere Cali Yare, waxaana ka warqabay guddoomiyaha degmada Wardhiigley Seenab Maxamuud Xaabse, iyadoona dhulkaasi laga cabiray ku dhowaad 30 boos ayna iibiyeen oo qarash ka qaateen madaxda gobolka Banaadir aanu soo sheegnay. Dadkii goobtaasi degnaa ayaa ka war helay ganacsato iyo dad sheeganaya lahaanshaha dhulkan oo ku amray inay iskaga guuraan, waxaana loo adeegsaday gawaarida wax dudumisa oo ay la socdeen ciidamo badan oo lagu burburinayay goobtaasi laguna baneynayay dhulkaasi, taasi oo keentay in doodii ay ka dhalato bixinta dhulkaasi ayna gaarto madaxtooyada Soomaaliya markii ay xogtaasi duusiyeen qaar ka mid ah maamulka gobolka Banaadir loona mariyey Marwo Seynab Cabdi Macalin. Sida ay xogta sheegayso, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u yeeray Cumar Filish, Cali Yare iyo xubno kale, si adagna ugala hadlay dhulboobkan ay ku dhaqaaqeen, iyadoona laga dalbaday inay ka noqdaan dibna goobtaasi ugu celiyaan dhul danguud ah, isagoona ku canaantay inay xilligan kala guurka ah ay dadkii ku ceebeenayaan una qaateen inuusan awood lahayn. Guddoomiye Cumar Filish ayaa markaasi kadib soo saaray wareegtadii uu ku joojin lahaa dhulkii ay bixiyeen iyo bixinta dhulal kale, waxaana maalmo kadib goobtan la cabiray shir jaraa'id ku qabtay guddoomiyaha Wardhiigley Seynab Xaabsey oo sheegtay inaan meeshaasi la bixin karin, waana amar ka soo baxay madaxweynaha, waa sida hadalka u dhigtee. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa intii uu muddo xileedka sharciga ah ku jiray ka war helay dhulal badan oo gobolka Banaadir uu bixiyey, balse la sheegay inuu ka gaabiyey inuu tallaabo qaado, waxaana ka mid ah: 1, dhulka garoonka Jasiira ee duleedka Muqdisho; 2, dhulka ku yaala agagaarka saldhigga degmada Hodan; 3, dhul duleedka ka ah Soos; 4, dhul saaran xeebta garoonka Cisaley. Dhanka kalena, maxaa ka jira in 30 qof ay cisbitalka Martiini ugu geeriyoodeen cudurka COVID-19?
Waxaa saacadihii ugu dambeeyey si weyn ugu faafayay baraha bulshada inay korortay tirada dhimashada uu sababay cudurka safmarka ah ee COVID-19, islamarkaasna ay cisbitalka Martiini habeen ka hor ugu dhinteen cudurkaasi 30 qofood. Wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda federaalk Soomaaliya, Fowsiya Abikar Nuur, oo warbaahinta la adasha ayaa sheegtay inay xaqiiqo tahay in cudurka COVID-19 uu kusoo laba kacleeya dalka, hase yeeshee waxa ay meesha ka saartay in tiro 30meeye ah habeen hore ay u geeriyoodeen cudurkaasi. Fowsiya ayaana sheegtay in cisbitalka Martiini in la keenay dad badan oo uu soo ritay cudurkaasi, ayadoona xustay in saacadii aanu kasoo gudubnay ee tageen 16 qof, mid ka mid ahna la geeyey qeybta daryeelka degdega ah ee loo yaqaano ICU-da. Sidoo kale waxay warbaahinta u sheegtay in sagaal qof oo kale la jiifiyey cisbitalka, halka lix qofna ay dib ugu laabteen guryahooda kadib markii ay dhakhaatiirtu ay siiyeen talooyin caafimaad. Tirada dadka cudurka COVID-19 u geeriyooday 24kii saac aanu kasoo gudubnay ayaa ah shan qof oo keliya, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka dowladda federaalk Soomaaliya oo bulshada ugu baaqday inaysan aaminin wararka been abuurka ah ee lagu faafinayo baraha bulshada. Ugu dambeynna waxa ay sheegtay inay si maalinlaha usoo gudbi doonaan wasaaraddu warbixinta cudurka COVID-19, midaasi oo meesha ka baxday tan iyo markii uu cudurkan hoos uga dhacay sidii uu ku bilowday. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay iyo guddoomiyaha Midooda Afrikana waxa ay baaq u direen madaxda Soomaalida. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres iyo guddoomiyaha guddiga Midowga Afrika Muuse Faki ayaa baaq wadajir ah ka soo saareen xaaladda dalka iyo khilaafaadka doorashooyinka. Sida uu shaaciyey xafiiska Qaramada Midoobay, qoraalkan ayaa ku bogaadiyey dadka iyo hogaamiyaasha Soomaalida horumarka laga gaaray soo kabashada dalka iyo sida dadka Soomaaliyeedba uga go'an tahay nabad iyo barwaaqo waarta. Guddoomiyaha iyo xogayaha guud waxa ay ugu baaqeen hogaamiyaasha Soomaalida inay dib u bilaabaan wadahadalada kuna shaqeeyaan niyad wadar ogol ah si looga gudbo caqabadaha siyaasadeed ee ugu dambeeya ee hortaagan doorashooyinka loo dhan yahay sida ugu dhaqsiyaha badan, ayna u ixtiraamaan heshiiskii doorashooyinkii 17kii Sebteembar 2020-ka, ayaa lagu yiri baaqan wadajirka ee ka soo baxay madaxda UN-ka iyo Midowga Afrika. Waxayna intaasi ku dareen inay ka go'an tahay sii wadida taageeridda dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed si ay u gaaraan nabad iyo barwaaqo. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka Dabagalka Wararka. Iminkana waxaanu eegaynaa xog ku aadan Somaliland oo warqad xasaasi ah u dirtay Qaramada Midoobay. Xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi ayaa markii ugu horreysay la wadaagtay Qaramada Midoobay qoraal ay ku qoran yihiin qaabka ay Somaliland rabto inay ula shaqayso Qaramada Midoobay, xilli isfaham hordhaca laga gaaray khilaafaadkii labada dhinac. Somaliland ayaa horaantii sanadkii hore joojisay wada shaqayntii ee la lahayd Qaramada Midoobay, iyadoo oo deegaanadeedna ka mamnuucday dhammaan hay-adaha Qaramada Midoobay oo iyagu ka fuliya gudaha Somaliland mashaariic horumarineed iyo mid bini'aadanimo. Sida uu ogaaday Dabagalka Wararka, xukuumadda Muuse Biixi ayaa waxa ay Qaramada Midoobay u gudbisay qoraal ka kooban toddoba bog, kaasi oo lagu sharxay islamarkaasna lagu faahfaahiyey habka barotokoolka Somaliland doonayso inay Qaramada Midoobay ula shaqayso, iyadoo ixtiraamaysa madax banaanida ay ku doodo. Jamhuuriyadda Somaliland weligeed kama mid noqon nidaamka federaalka, xiriir rasmi ahna lama yeelan muddo 30 sanaha Soomaaliya. Markaa waxaa Qaramada Midoobay laga sugayaa in ay dowladda Somaliland ula macaamisho maamul gooni ah, iyadoo la tix raacayo madax banaanideeda dhuleed iyo xaqa aaya ka tashigeed, ayaa lagu yiri qoraalkan oo si gaara loogu diray mas-uuliyiinta Qaramada Midoobay. Qoraalkan ayaa sidoo kale waxaa aad loogu dheeraaday in Qaramada Midoobay ay ixtiraamto madax banaanida Somaliland, islamarkaasna ay ula dhaqanto sidii dal ka go'ay Soomaaliya. Waxaana soo diyaariyey wasaaradda qorsheynta Somaliland, sida ay Dabagalka Wararka u xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan xukuumadda. Khilaafka Somaliland iyo Qaramada Midoobay ayaa dhowaan waxaa laga gaaray isfaham hordhaca, midaasi oo keentay in xukuumadda Muuse Biixi uu dirto qoraal dheer oo ku aadan qaabka ay ula tacaamulayso Somaliland, oo iyadu ku dooday inay tahay dal madax bannaan, hase yeeshee uusan weli caalamku aqoonsanin. Arrintan ayaana hadday dhaqan geliso Qaramada Midoobay noqon doonto mid meel ku dhac ku noqota qarannimada Soomaaliya, waxa ayna ka hor imaanaysaa qorshaha 4ta sannadood ee soo socta ee Qaramada Midoobay ku howlgalayso, kaasi oo ay hore u dejisay dowladda federaalk Soomaaliya. Puntlandna waxa ay deegaanadeeda ka mamnuucday dadka dibadda ka imaanaya. Wasiirka caafimaadka Puntland, Doctor Jaamac Faarax Xasan, oo warbaahinta kula hadlaya magaalada Garowe, ayaa sheegay in goobahooda ay joogaan dadka ka imaanaya dalka dibaddiisa si uusan u faafin cudurka COVID-19 oo soo laba kacleeyay.
Wasiir Jaamac si gaara waxa uu ugu baaqay Soomaalida ku sugan Maraykanka, Yurub iyo dalalka kale ee qeybahooda oo uu xilligan ku badan yahay cudurka COVID-19. Waxa uu sheegay sababaha tallaabadan ay u qaadeen ay tahay inay dhici karto inay qeyb ka qaataan dadka ka imaanaya dalalka dibaddiisa faafitaanka cudurkan, maadaama ay ka imaanayaan dalal uu aad ugu badan yahay cudurka. Amarkan ka soo baxay maamulka Puntland ayaana waxa uu ku soo aadayaa xilli maalmihii lasoo dhaafay uu soo laba kacleeyay cudurka COVID-19, islamarkaasna kiisas cusub laga helay meelo ka mid ah Puntland. Ugu dambeyntiina, qoys Soomaali ah oo booliska Norway ay dhibaateeyeen ayaa 24 saac gudahooda ku taajiray. Maxamed Jaamac waa aabba Soomaaliyeed oo isaga iyo qoyskiisa ay ku nool yihiin magaalada Oslo ee dalka Norway. Muddo 24 saac ayuuna ku taajiray kadib markii lacago badan looga aruuriyey ee dhanka internetka. Qoyskan waxa ay degnaayeen guryo ee maamulaan dowladda hoose, gaar ahaan degmada Toyen ee ku yaala caasimadda. Waxa ayna la kulmeen dhibaato kaga timid dowladda hoose kadib markii dhaqaalaha bishii lasoo dhaafay uu gaaray darajadii guriga looga saari lahaa. Maxamed iyo dowladda hoose waxa ay ku heshiiyeen haddii dakhliga soo galo bishii uu dhaafo wax ka badan 15,000 oo koron, una dhigmata $1,500, in uu raadsan doono guryaha gaarka loo leeyahay ee kiradoodu qaaliga tahay, waa sida ay sheegeen kooxda dowladda hoose. Maadaama uu soo galay dakhli ka badan intii lagu heshiiyey, maamulka dowladda hoose waxa ay ku wargeliyeen in uu baneeyo guriga. Aabbaha gurigan, Maxamed Jaamac, wuxuu warqad cabasho ah u diray dowladda hoose kana codsaday in loo naxariisto oo aanan guriga laga saarin, maadaama lagu jiro xilli COVID-19 uu taagan yahay, sidoo kalena qabow daran uu jiro, isagana ay u joogaan carruur aad u yaryar. Dowladda hoose waa ay ku gacan seertay cabashadii aabbahan Soomaaliyeed, waxa ayna go'aan ku gaareen in loo diro boolis guriga ka soo saaro, waxaana bannaanka loo saaray qoyskii xilli uu jiro qabow aad u daran. Booliska waxa ay ku qanciyeen qoyskan inay haystaan amar dowladeed, isla markaasna aysan waxba ka bedeli karin. Waxa ayna qoyskan usoo bandhigeen inay raacaan oo intii habeenkaas ah seexdaan goobaha la seexiyo dadka waddooyinka laga qaado ee sarqada ka badato ama isticmaala maandooriyaha xaddhaafka ah. Maxamed Jaamac iyo qoyskiisa way ka diideen booliska inay halkaasi u raacaan, islamarkaasna ay seexdaan goobtaasi. Gabar aan magaceeda la faafin balse reer Norway ah oo daris la ahayd qoyskan ayaa dhibaatada qoyska iyo waxa ay ka og tahay xaaladda ku faafisay baraha bulshada. Taasina waxa ay keentay in dowladda hoose ee la kulanto dhaleeceen shacabka kaga timid ilaa laga codsado inay iska casilaan xilka. Gabadhan waxa ay dadka reer Norway ka dalbatay in qoyskan laga bixiyo lacagta dibaajiga ee guryaha kirada la iskaga qaado oo dhan 50,000 oo koron, balse saacad gudaheeda dadka ay ku bixiyeen lacagtaasi, waxa ayna ku khasbanaatay in ay beddesho mowduuca sheekadan ilaa ay gaarsiiso in loo iibiyo guri. 24 saac gudahooda waxaa loo aruuriyey lacag dhan 1 milyan oo koron, waxayna maamulka dowladda hoose hadda kala shaqaynayaan inuu helo qoyskaasi guri uu iibsado si xalka dhibaatada qayb ay uga noqdaan. Aabbe Maxamed Jaamac iyo hooye Aamina waxa ay heleen garab dadka reer Norway ah, waxaana loo aruuriyey lacag aan caadi ahayn. Dowladdu ma canshuuri doonto sida la sheegay. Sidoo kalena website-ka Ibas ee lacagta ururinta laga sameeyey ayaa isna khidmad ka qaadi doonin qoyskaasi. Guud ahaana daawadayaal, waanaga intaa warkii oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii aanagu cusubtiin, nagu soo biiro, subscribe saare janalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtada u helo wararka iyo warbixinada 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidiinana halka hoose noogu reeba, muuqaalka share gareeya, like-tiin waa inoo muhiim daawadayaal. Waana ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka oo arka janalka Dabagalka Wararka.